Nine, that's 9 in a millisecond, second iska yar, macnaha halka second iima buuxsamin, right? So 3 times 3, sorry, 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3, one time istakfaarullah 15 aa dhahay. 15 plus 15, 30 aa dhahay. 30 plus 15, 45 aa dhahay. So each time aa dhaho 1 2 3 1 2 3 1 2 3 times 5, it's 15. Haddaa ku dhufatid saddex waxa waaye 15. 15kii haddana haddaa mar labaad samaysid waa 30. Haddana mar labaad haddaa samaysid waa 45. Now xisaabta saa u haynay sidaa la rabaa. Every time aa dhahda istakfaarullah 45 aa gaarsiisid, suulkan kuusan siciido wuu u laabma because double jointed waa, laakiin adisaana dhigi kartaa. You don't need to go all the way there because aniga jointed ah waa idin sheegay. Dadka waxaa diidiinka ayagoo taagan kici karo ma la yaabi laha. Anyway, waa laablaabma sida Kabtan Ayuub dhagaxa markoo magafo saara maaragta oo qoortii laysku keenay. Dad xibnahooda Ilaahay saas u abuuraya jiro, wax weyn aan u arkin. Suulkayga hadduuna xagga gaarayn qasab maa inaa gaarsiisid, meeshana ku ekeyn kartaa dadka aanan xubnahooda laalaabmin. So marka inta 45 akhriya adiga miirkaaga maxaa idin dhahay? Markaad tukanaysin ayuuto iyo dabka iyo dalcabilaash iyo siciido maroorkeeda ma ka fikiraysa? Waxaa ka fikira Ilaahay oo hortaagan tahay, and you need to be clean. Ani horta been midin sheegaya, markasta ay aragtiin indhakuusha iyo ani idinka midin soo marsado, Ilaahay baryadiisa usoo marsadaa min bidaaya. Markaa weyse qaata haddoo iga tirtirmana mar labaad waa u tukanaya, waa marsadaa. Danteyda ku gaaray Ilaahay quruxda ii kamilay inaan kaga mahad celiyo. Adu waxaa rabtid ku samayso quruxdaada, niiki niiki liil baliil ku xirsa, adee kuu taasha aakhiri adii Ilaahay is arkaysin manafareega faymuday caqligeyga ku gaaray. So now 45 one time waa qabatay, moogtahay? 45 mar labaad waa qabatay. Maxaa haysataa marka? No, saddex jeeraa ku gaaray 45ta. Every time fiiri, 15 times 3 samayba hadda. 3 times 5 waa 5, right? 45 waa marka. 45 plus 45, because 15 plus 15 30 waay. 30 plus 15 44. Saddex jeer oo min 15 ah hal mar waa, moogtahay? Laakiin markaa samaysid haddaa dhacala, okay, tusbaxa sida dadka slowga oo caqligooda tartiibka yahay, istakfaarullah, istakfaarullah, istakfaarullah keliya. Dadka wahsada oo aan Ilaahay rabin inay lasii joogaan, what they gonna do? What they gonna do? Ko dee saddex shan markaa ku dhufataba waa 15. 15kii 15ka lagu geey, laakiin waa sii fadhina, 30 waay. Haddaa rabtid markaa inaa meesha kusoo afi jirtid 33, 99 name of Allah waay. Istakfaarullah, subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, Allahu akbar waajiban. Laakiin meesha rabtid kasoo qaba, I don't care. Adi afkaasaa u bartid iyo waxaa niyadaada u sheegtid, adi Ilaahay idinka dhexaysa, nobody else cares. Laakiin ani waxaa rabaa maanta nolosha inaan kaaga soo fududeeyo geedahan lahaayo dabka. Waxaa la aakhiro Ilaahay haddaa gacmaha aa ku istikfaaraysatid, dab naar ma ku taabanayo jirkaaga. Xadiidkii maskaxdeeda uu dhexgalay xal dhan waxaa ka fikiraya labadan haddaan waaye kan bateriga iga dhamay every time and then, kana waxa waaye si loo wada xariga go'aya. Waxaasoo dhan Ilaahay maxaa looga maarmo marka jirkeeni arag sida naloo abuuray. 3 times 3 9. Saddex saddex ku dhufo sagaal. Sagaal kale ugee 18. Sagaal kale ugee 27. Sagaal kale ugee 36. Sagaal kale ugee 45, right? So 45 times 2, 90. Maxaa sameynaya marka? Kow, labo, saddex, istakfaarullah. Kow, labo, saddex, istakfaarullah. Kow, labo, saddex, 99 a haysaa, right? Ani maxaa idin dhahay? Every time three times istakfaarullah, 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 istakfaarullah. So if I do that, 9 9 18, 9 27, 9 27 plus 9 36, 45 ha soo baxayso. 5 times 45 ha haysataa. Instead aad dhihi lahayd aad 33ga odayaashii hore, dadkii hore, anihi sida advance oo ayaga muu aha, aqligana Ilaaha bixiyey samcay basarka. Laakiin now maxaa soo baxday? Maxaaba ka fudud tan? Waxaa ka fudud tan. Tan marka maxaa Ilaahay kugu kamila aakhiro naarta jirkaaga ma taabanayso. Yey, shan shan ku dhufo 25, right? Kow, labo, saddex, afar, shan. Dad waxaa jiro slow ah. Astaqfirullah, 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 ja teenaa dhahday, sababtoo aad markaa gacanta xirtidna waa shan, markaa furtidna 10. Tanaa laabe si tirada adiga maskaxda shaydaanka uuna ku waswasanin. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. 20. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. 30. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. You have 33. But if you wanna be quick, maskaxda waa la koriya waana la kobciya. Saa hadda wax kugu sheegayna way kuu gelay. Istikfaarada waxaa ka maarmantaa aaladda aadanaha sameeye, waxaa ka fiican jirkaaga oo naarta ka ceshatid, sababtoo ah intaa kan saas saas dhihi lahaa. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. However you say, Ilaahay qalbigu daalacana. Marka even you thought about it inaa astaqfirullah dhahdid aa ka seexatay, ajirkaaga Ilaahay wuu ku siinaa 10. So why don't you just be nice instead of being intaa matagi leed, baraha matag intaa la imaan leed, naasahaada ruxi leed, dabadaada ruxi leed, taakadaada iyo labada kun kobaha aa kasoo bixi leed, intaa iiga sheekeynaysid Ilaahay maa ii dhaweysid? It's better. So maanta maxaa kuu sheegay? Xibnaha jirkaaga kow iyo labo iyo saddex, xibin kasta saas waa kow, labo, saddex. So you do istikfaarullah bid farahaaga ku samee. Naga tag, game noo soo diran, aniga qamaar ma ciyaare. Markaasii dhimo rabo rabaa inuu kan diinta iga bixiyo. I don't play game because game is just waste of time. And I'm telling you the truth. Those people who are wasting their valuable time, timeka waa qaali aakhiro. Aakhiro waxaa 40,000 siraatal mustaqiimka loo maraayo ma ahan Ilaahay waxuu rabo nagu sameynaa. This is waqtiga lagu siiye adduunka. Adduunka waqtiga lagu siiye waa lagaa xisaabina. Haddii lagaa xisaabinayo, Ilaahay waxaa ka baryanaa ani idinka saakay, haddaa yartahay haddaa weyn tahay, Ilaahay waxaa ka baridaa wanaagaaga inuu badnaa markaad qaangaarta kadib. Hadday xumahaaga badan tahayna, inay sadaqadaada badnayd Ilaahay ka bari. Haddayna sadaqadaada badnaynna, Ilaahay waxaa ka barida inaad Qur-aanka iska akhrin jirta, tuko ama ha tukanin, markaas Qur-aanka naftarkiisa kuusoo istaagayo haddaad daahir tahay ood weyse qabtid. Weysada beenta way burisaa, rufyaannimada way burisaa, been markhaatiilahana wuu buriyaa, because xadiidka qawiga "Man qasha falaysa minii" waxa waaye wax kastoo aad been kaga markhaatiyeyso indhaha, dhegaha, afka ama a qof u sheegto, adigaa lagaa qaadaya xasanaadkaaga. Sabab kalena ma ahan, qof bani aadan adoo islaaxaya haddaa been markhaatiilo u noqotid, dembiyaa la gasha kan waxa sameeyey, sababtoo ah been baad sheegtay. Beentana Nebiga muxuu ku dhahay? Aczam wa ashraf wa afdal al e muxuu ku dhahay? Beenlow ummadeyda kuma jiro. Yaa ummadiisa ah? Koonka markuu dhashay uu risaaladana soo gaarsiiyey kuwii hore iyo kuwii dambaba, sababtoo ah nebiye waxay jireen 900 oo sano, laakiin ayaga nebigii lagu qatimay ma aha. Marka nebiga lagu qatimay oo salaada a ku tukatid calayhi salaatu wasalaam, afdal wa ashraf wa aczam waay. Kulli shay start fil alif. Qur-aanka muxuu ka bilaabinaa? Alif laam miim. Xikmada ku jirto, you don't look for it. Ninkii marka lil balil girl, go that side. Bidix iyo midig waa muslimka. Bidix kuwa fidnada doorta oo diinta yaqaano, midig kuwa diinta aan aqoonin Ilaahay qiray. Qulubtu Ilaahay daawacana, raxmadiisa janno laga galaa. Macaac baraha nooga daaya, mataga iska daaya, caqliga intaas ciido ka maqan tahay. Qur-aanka iyo xadiidka dhegayso, dhegahaaga way ku badbaadinayaan, indhahaaga way ku badbaadinayaa. Wanaaga aa sheegaysidna, falilaahi alxamdu, intii maalintaa qaadato kheyrkooda ayaad aakhir wax ku leedahay. Daaciga lagu sheegayana waa wanaaga. It's not quote unquote iska soo baxa gudoomiye. No, you're not gudoomiye about nothing. Ilaahay adduunka wuxuu ku keenay inaa barido. That's it. The rest waa hadiyad. Ilaahay markuu cimriga ku siiyey, uu kuu barakeeyey, kumuna sinin just inaad sida xoolo tuur leh. Xoolo tuur leh af Abgaalka waxaa laga wadaa annaga dad timo lema nihin. Xoolaha, xayawaanka wuxuu uga duwan yahay bani aadanka, Ilaahay wuu fadilay, caqliguu ku fadilay. Xayawaankana adaa lagaa rabaa inaa gargaartid. Shimbir dhimanayso iyo qof baahan iyo xayawaan baahan. Ani salaada Ilaaha tukan waaye, lo-daas yeerideeda maxaa maalin ka maqlay? Naag aa la fadhiyo, lo-da markay qayliso, "War biyo siiya." Hal maalinaa maqle, wallaahi bilaa salaad waa tukan waaye.
Xataa baaldiga aad tuura miyir ma lehen naxdinta aan naxay, sababtoo ah salaada markaad tukanaysid iyo weyraxa lo'da yaa horeeyay? Weyraxa lo'daa la rabaa inaa aamusisid, salaadaadaa ku tukanay. Dad waxaa arkaysaa ku dhaha salaada wax ka horeeya male. Maya, caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey qaladka inaad ku saxdo. Ilaahay caqliga kuuma gelinin meeshaas, ma gelinin inaad ku hurudo. Waxaa rabta markaa samaysa istakfurlah dhahd, because Ilaahay already qalbigaa wuu ogyahay. You cannot qayaan Allah. Waa ay qayaani kartaa aniga caqli waa iga caqli badin kartaa, laakiin try hard ku dhiilaani, aad u dadaal, sababto ah qofka markuu Qur-aankana bato oo Ilaahay Carabigana baro, wax walbo Qur-aanka markii la akhrinayo adiga cabsi gaara ku galayo. Fiiriya laba gabdhooda idin tusina oo maasha Allah ani aa jeclaaday, gabdhaha Sacuudiga oo isla dhashay. Ani intaa marka hore arkay inay isla dhasheen, qof itiri maya, taa Sacuudiga deganta, tana Ingiriiska. I was right, because jiinka Ilaahay, they have dimples and I have on one side. I don't know why, but I don't care either way. Dimples waaba soo gudba quruxda, qurux rabaaniyo. Waxaa jirta waxyaabo Ilaahay soo bixiyo. Barta waxyaabaha wejiga, aniga barta intaa ku qabaa triangular waay weligay alle green waay, laakiin hadda si fiican mu arkaysaan reflectionka iyo cadcaad u joogo. Muhiim ma ah, laakiin barta anay ku taala wax qiimay leedaha ma laha. Ilaahay isagaa dadka barta qaar cajirka uga soo bixiya, qaar naaska, qaar I don't know how he does, but it's none of my business. My point is though, adi waxaa la rabaa qalbigaaga hadda Ilaahay usoo jeedisid, Ilaahay wax kastoo weydiisid wuu ku siinaa. And I tell you why, because Ilaahay adoon aan nahnay, gefkana isaga naga suurtageliyey. Asaga markaa ku dhaha asaga ma shay arag. Shuyuukhda markay dembi galaan maxay dhahaa? Waxaan gaf sameeyena shaydaani ka ahaatay, inta fiicanna Ilaahay u sugnaatay. So everything that you thank, thank God markii la dhahayo, Ilaahay u mahad celiyey. Adi afkaa rabto nebiyo nin walba afkaaga kugu ammaan, sababta Mongolianka Ilaahay isugu dhaho iyo anigisaa Ilaahay u dhaho isku mid ma ah, laakiin quluubtooda Ilaahay xaggiisa hadday u jeedo oo daahir yahay oo diintana yaqaano, qofkaas adi ma judge garayn kartid. Soomaaliga meeshuu cadaabta ka gelaya ma ahan salaad la-aan. Soomaaliga meeshuu judge ka gelaya waxay tahay shaqadii Ilaahay buu isku dayaa inuu qabto. Already adoon Ilaahay nijaaso ka socoto, saxarooda kaadiya waay, nijaas waay. Hadduuna de isdaahirin nijaas maxaa ciyaalka maxaa loo dhahaa? Nijis iyo nijis ku dhalay, macnaha wax yaroo aan waxba ogeyn oo malaa'ig waay, laakiin maba fiicnaba caruurta in la caayo. Garac yahow garacu dhalay iyo suu garac u yahay, adaa lagu aroosay, lacag lagaa bixiyey, cunugaaga wicil dhoweysa, waxaasoo dhan dembi waa, because waxaan aa dhabta ku haysatay lacag laguma helo, malaa'ig waay. Marka tarbiyadaaba naga qaldan annaga. Maxaa qof saxa aasaaskaygiiaba ulley la soo aaday. Ma ahan caruur inaad dishid, bataatanba dembi waa. Dibadda markaa tagnay waa degnay, Soomaalida carartay khayray noo ahayd khayrkii, laakiin masaajidaa ku darna annaga. Dadka iimaankooda sugaya waxaa lagu gartaa wuxuu Ilaahay kaa reebo waa ka istaagay. Bataatanba is astur, is astur, still waa qurxana. Yes, waa duqooba, miinti waa tana, waxaan waxa waaye jug min Allaahi ah. You know, there are things that it's there, it is age, it's just age. Mayd ma tihid, da waaye, ama 10 jir ama 20 jir ama 50 jir ama 100 jir. Da'da marka waxay keenaysaa degani. 50-ka markaa dhaaftid saqajaan ma noqon kartid iyo tuug iyo qaa'in. 40-ka inta ka yar waxaa rabtaa sameynaya, macnaha waxaa rabtaa sameynaya kuma dhihin gaalow oo niiki oo kalaab gal kuma dhihin. Waxaa rabtaa sameynaya macnaha caqligii. Horta kow caqligaba wuxuu ka imaanaa salaada. Maalinkaa salaad ka tagto, Ilaahay korkaaga ka bixiso shanta waqti, Allah kuu naxariisto adduun iyo aakhiro. Sababto ah waqtigaa dhimanayna unknown waa, waqtigaa dhalanayna unknown waa, waqtigaa caafimaadaynana unknown waa. Waxyaabo Ilaahay haayaa jiro. Sida keliya aa ku gaari kartid waa sabar. Sabarka maxaa keenaya marka? Qofka Ilaahay adduunka ku dhibo waxaa lagu waajibiyey inuu Ilaahay baryo. Inuu Ilaahay baryo keliya laguma waajibinine, inuu naxariistaa haddana la faray. Muxuu ku naxariisana? Hadduuna lacag qabin, cuntadu dadka siinaya. Yuu siinaya? Qofkan wiilka dhalin, qofkan gabadha dhalin, qofkan adduun. Waxaa jiro just ay bani aadamnimada keenayso. Gaalka he knew inaan Muslim nahay. Asaga never ma isdhihin markaa soo qaxno Soomaali qawiyiin waaye. Soomaali waa qoomka keliya Ilaahay abuuray, isku ab, isku isir, isku jinsi, isku dhalyo, isku feker, isku everything, maa gheer ixna. Adduunka Carabka wuxuu ka kala yimid Persia, Ciraaq iyo waa isku dhex darsan yihiin. Soomaaliga waa dadka keliya Geeska Afrika, ocean to ocean. We are the most gifted human being that Allah created. I believe in that in my whole heart. Sababtoo ah Australia gabara Qur-aanka qaada.
The whole Melbourne City muslimiinta gabara Qur-aanka qaaday, gabaraa qaaday xadiidkii, gabaraa qaaday fasirkii. Macnaha nin iyo naag isku run waaye. Ninka boqolaa la siiyey macnaheeda ma ahan is better than a woman. Ninka waxaa kamilo naag. Physics waay, plus iyo minus isku soo jiitaan bay ninka iyo naagta isku soo jiitaan. Laakiin diinta waxaa nala faray gabadha inayna nin keli ku ahaanin. Siciido depressed waay, Siciido jiniya qabta, Siciido no I wasn't none of that. Nin ay arooso qolo igu xirta, cunugaa dhale, cunugayga 9 bilood wuu foorina, waxaa dhaho iga daba dhahay biqudratillaah. So did I chose that? No. Qolaa laygu xiray markaa ku dhahay ninkii subaxii wuxuu geli jiray 5, shaqo geli jiray, 7 oo imaan jiray. Those hours I used to live on my own. Waa barta marka jirkiyaa qabatimay, brainkiyaa qabatimay. Bacdamaa aan banaanka ka fogahay, indhahayga waa badbaaday. Bacdamaa aan naag ka fogahay, dembiga waa iga yaraaday. Bacdamaa aan sharci shaydaan la soconin, dembiga waa iga yaraaday. Idinka laakiin qof markuu qol galo jira u doortaan. Adaa jiran, qofka jirada sheegaya jiran, because asaga la yaqaano. Nina maxaa idin dhahay markaa idin barto, wuxuuna aqoonin kama hadlo. Qofka asagaa jiran, jiradiisana adu ku keenaa, adna waa ka dhegaysataa. Aduma habaaran tahay. Marka wixii ku anfaco qofkaasoo caqligaaga ka maqnaa qaado, ku buuxso. Waxa qashinoo sheegayna waxaa tiraa calalahaaga. Ana hadda dabeecad waxaa qabaa aa sii bilaabaya YouTube-ka. Hadduu shar ka bilowdo, am done, waa gudboya. Musaaricada aadaya. Musaaricada waa game oo aan jeclaha oo yaraanteyda Carabta qolka markaa ku xirnaa aan bartay. Qolka markaan ku xirnaa waxaan bartay sharciga tenniska, sharciga golfka, sharciga basketball waaba ciyaari jiray. Waxyaabo badan oo ani diinteeda ka maqan oo aanan shaqo ku lahayna bartay, sababto ah telefishinka markaa fiirsa wuxuu soo gudbinaa caqligaaga. Marka hadduu furan yahay wuu qaadanaa, hadduu qaatana wuu keep garaynaa. Haddaa qof degan tahay, haddaa qof khafiif qabtida, Ilaahay ka tuug inuu ku dejiyo. Fudaydka naftarkiisa Ilaahay wuu kaa baabi'inaa. Hadhaha Ilaahu i deji, Ilaahu hadee. Wiilasheeda waa baraani. Bacda salaad waxaa ku dhahay, Ilaahay bari, war Ilaahay oo la tagaa ku dhahay shidada shanigaad. Ani wiilalaa dhalay. Imagine how tough I am. We argue each other like, wallahi bilaa baan idin sheega. Ani wiilasheeda markaa ka asgalno, aakhirkii maxaa kusoo gabagabeynaa? Anaa aqaan shaqadaada, maxaa subine? Wiilasheeda, do you think they let me go? They won't, because anaa tough ah. Okay, Ilaahay ma iga xigtaa? Haaya dhahaa. Say iga xigtaa? Anuu ku xanaaqsan salaadaada maqbuul ma aha, anuu ku xanaaqsan irsaaqada. So what do they do? Cabsiya ku abuura. Ani ma dilo, ma garaaco, laakiin we argue each other. Laakiin waxaa arkaysaa waalidkiisa naa maanaa adigu waa lagugu afcelinaa mahane. Waxaa artidaa dadka dhahda waana lagu dhaca. Maxaa, who the hell are you to? By the way, why you just don't forgive people? Iska cafi. Waxaa artaa sheegtaa maxaa lagu dhihi waa adi maxaa adiga waxaa ka subsan tahay doolsho miyaa? Dadku waxay ka subsan yihiin bir. Adi marka ayaga caynaysa marka way qaadanaya, qaadanaya, qaadanaya. Laakiin adi hal jawaab marka la dhaho istaagaa ka dhacay. Why? Labadiina Ilaah xaggiisa yaa ayuha almu'miniina tihiin. So why are you thinking like adina qofka owes you respect? Two way street waay. Laba saas isku dhex gasho waay. Respect you give me, I gave you back. You start crapping, I will listen you first, because dabeecaddeeda waxay tahay inaan iska fiiriyo qofka caqligiisa meesha gaara. I wait you. Waxaa arkay gabar Marin run la dhahaa hadda jeclaada waa berdeg. Waxaan dhahdaa, mulkiya maxaa ugu dulqaadataa caayadaad? Ma iska dejisidoo? Maya dhahay, miskiinkan dhiboo qabaa, ha neefsado. Maxaa nacay korkii coos maa kasoo baxa? 28 sano iyo bar oo qol ku jira la dhahay, dhilo waa qacbo, waa kanaa subisa, kaasee subisa. Wallahi bila been umalaysin, bunduqa iga soo bixi gaarsa adkeysi uu qaata naag hadalkeeda. I just love naag because maseerto waxay ka masayraysa bal adba habar duqa ay maxaa ka masayre? Quruxda, caqliga, samaci, basarka sidaa u dhashay Ilaah ii garta. So just take it easy. Maxaa maseer? Maxaa keena? Waxa ku awooda male, waxa ii awoodid male. Isoo caay waagi intuu ka baryay caay, still anaa soo haray, sababtoo ani iimaankayga waa sugan yahay. Caaydaadani intaa gelina, intaa ka bixina. Hooyada aabahe ii duceeyen. Ani maxaa iga qaaday markaadi? Wiilashaydana waa iigu dareen. Now I'm on my own because akhlaaqday, edabtay iyo waxaa rabaa Ilaahay asoo raalliga inaa ag fariisto. While adiga ku think garaynaysa waa waalata, ma waalani. Maxaa waalana? Iimaanaba qabaaba ku dhawaaba, tukadaabe, fadhiya ku tukada, istaaga ku tukada. Who the hell are you to tell me futurekayga berri naar agala iyo janna agala? Yaa kuu dhiiba awooddaas? Axkam alxaakim ma tihid. Axkam alxaakim dalla waljalaal walikraam ah. You talk, waa ku dhegaysana, laakiin qasab ma igu leed saa thinking garaynayo. Already gifteda ah, so there is nothing you can do to me that will change me. Wax aa igu samayn kartid ma jiro, because wax aanan soo marin oo dhiba maba jiroba. Laakiin ani Daahir muu tagaa, muu sheegay Daahir ma ka sugayo inuu Absolution igu sameeya, ani Ilaaha ula tegaya. Wax kastoo ay dhahdo waa kaa cafiya adduunka, aakhira adiga Ilaahay isla boodbooda. Wanash daqalni adi caqliyaradaada adi aday ku taashaa. Adaa maanta intaa soo fadhiisatay, adoo istubirada, adoo Sacuudiga lagu kufsaday, adoo Sacuudiga farakaa yaalla, adoo beydka Ilaahay baad fidno iyo shidniyo. Markaasaad Jarmalka soo gashay, markaasaad bilowday dadka inaad baadisho. Tii naagaheeda ka hadlaya caqliyaradeeda, hiblaayo waa la furay, wargeedka meesha waa loo sameeyey. Labadii isgasha adii shaqamaba ku lihidba. Ilaahaa dadka ka cafiya. This is what you forgetting, you idiot Somali. Zinada dhacda Ilaaha cafiya. Maxaa cayse marka? Please tell me, what did you do? You just bahdil yourself. Istubiradii ee afka dheer leh, hebelhaya hebel sakana war adaa ku yimid wasmo hadday faa'iido leedahay. Inta madax madoobay, gaal iyo islaan iyo Jew iyo the rest of humanity, Iran and the rest of Ilaahay create gareeyay oo kole keliya koox noolo keliya wa galmaa lagu yimid, sharci iyo kheyr sharci. Laakiin adiga shaqada ma lihid, adoona tahay. Just pray. Istubiradii afka dheer leh, foolxumo waxaa ku darsata caqliyari, caqliyaradina nasab xumaa ku darsata. Dadka nasab waxay u malaan qabiilka. No, nasab waxaa laga yahay xalaasha. Waxaa lagu leeyahay guurka ilaticaarifu kaliimana bintu nasaba, bintu xasaba. Maxaa macnaheeda? Qof xisaabsan. Nasab waxaa ah labada xalaal lagu dhaliyey, xalaal la siiyey, xalaal lagu koriyey, xalaal loo guuriyey, xalaal quudatay. That is nasab. You think nasab laankayga baa dheer? Well, orod Club 54 ka dhis, siduu Garangaran kuu sheegay. Thank you, my team. Thank you for the gift. Aada umahadsantihiin. Jazaak Allah a million time, a trillion, quadrillion, billion, sextillion time. Thank you. Marka adiga lagaa raba akhlaaqda, adiga calaa cashaaday ku jirta akhlaaqdaada. You are the leader of your life. Nasiibka adaa keenaysid, caqliga adaa keenaysid, sabarka adaa keenaysid. Wax walba Ilaahay aduu kaaga dhigay leader of your own iimaan. Adiga waaye. You need to be good, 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 good. Janno, it's not jayga Kaaraan xaaraanta Xamar laga dhisayo ma aha. Janno acmaal saalixay rabtaa. You talk, afka iyo dhegta ina isku ekaadaana la rabaa. No midabka, no quruxda, hadalka aad tiri miisaanka marka la saaro, Ilaahay maqbuul inuu dhaha. You pray that. Ilaahay ka bari wax kastoo adduunka ku sheegtay, rufyaan, namiim, waxaan lagu dirsanin, galma, bakti, waxaa ka sheekaysay, waxaa gudbisay. Ilaahay ka bari adduunka inuu kugu cafiyo. 40,000 siraat almustaqiim maraa lagu dhaha. Xadiidka ma dhegaysatay? 40,000 sano ani adi ma jirno, laakiin waxa aan samaynay, it's zift fowqa zift, taxta zift, wa min alzift. Soomaali horta haddaan nahay, we are the most human being gifted, came from one generation and one DNA, and yet the most idiotic human being. Waxaa arkaysaa, fiiri, wiil waxaa arkay, laba wiilaa arkay, jiheeyaa arkay oo naagaha caaya, iyo waxaa arkay wiil Soomaali si Jew ah. Ani baa idiin sheegay, for whatever reason waa u deganahay caay. Caay waxaa ugu deganahay caqligaygaa diidaya waxa ay sheegayaan. Nin rag ee boqolow ah ee aayadda tiri leylan libaasan, habeenkiina ha jiifto naagtiisa, ilmihiisa ha dhex jiifo, ha ogaado, subaxiina yaa Fataax, yaa Risaaq, yaa Kariim, yaa Jabaar, yaa Caliim, yaa Xakiim ha dhaho. Ninkii la dhahay baa naagtii feertiisii jilicsaneedee dhashay usoo fariista ee quutay. Soomaalina 2 million ay gaarsiisa. I don't know, 400,000, 700,000. Let's talk about Shina Ole. Let's talk about Captain Ayub. Soomaaliga waxay caan u yaqaanaan qofba qofku ka xun yahay. Oo laakiin ka xun yahay markaa ku dhaho xumaantaas sii kala ah hadhow category-ga aakhiro. Qof subax Ilaahay keeno quuta xan iyo xasaraax, cimri iyo xaj aaday. Idinkoo imaqlaya weydiiyey, waxaa ku dhahayaa sheekhuna ahee, haddii aa xanto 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 xanka maxaa waaya? YouTube niman ku jiro dhan cimri iyo xaj, including Fatxiya Cabsiya. I'm knowledgeable. No, the most knowledgeable, omnipotent waaye qofka keliya oo wax kasta oo caalim alquluub, caalim alqeyb, dalla waljalaal walikraam waaye. But you adoon Ilaahay, you don't follow the rule of Allah and then you think you're better than most. No, you're not. It is impossibility waay, because iimaankaaga inuu hoos hoosa laga bilaabaa, edebta, akhlaaqda hoosa laga bilaabaa, eya laga bilaabaa. You don't start from Z meesha ku dhamaado. You don't do that. Alifa laga bilaabaa, Ya waxaa gaaraysaa walcilmi wacumri, waxaa ku gaaray markaa wax badan akhrisid, wax badan dhegaysatid, dana usoo degay, because naartii arkaysaa sida loo galayo iyo su-aasha lagu tagayo xagga siraat almustaqiim. Aayadda Faataxa fasiro. By the way, isku deji marka intaadan tukanin ka hor. Finnish, English, Danish, Belgique, Swiss, Irish, you translate your Quran. And if you don't change your behavior, then you are just that derbi. Fiiri derbiga, haddaa dharbaaxo iyo haddaa salaaxo, it's just derbi. Then qalbigaa derbi ka tahay. Haddaa Qur-aanka translation ku samaysid, you will change your behavior for the sake of Allah, because you don't want to go in hell for sure. Everybody want to go to heaven, but you need to be kind for you to be in heaven. Marka ugu horeysa intaadan janno gelin waa inaa naxariis keentid. Naxariista intaada keentid waa inaad samarkii keentid. Samarkii intaadan keenin waa inaad dulqaadkii keentid. Hee, waxa dhan waa laisku xiran yahay. Saas farahayga isku dhex gelinaya, waa isugu dhex jirnaa. Dabeecadda kama sinin, quruxda kama sinin, caqliga kama sinin, midabka kama sinin, labada mataamaha ma simin Ilaahay. Why do you think adi inaa awoodda Ilaahay qaban kartid? Are you crazy? Are you really, really losing your marbles? There is no way you better than anybody. We equal in the eyes of Allah. We are equal. Ya ayuha almu'minuun. And if you don't believe me, let's go. Bismillahi rahmani rahim. والتين والزيتون والطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Waxaa lagu yiri dadka waxa ka sameynay bani aadanka lagu yiri, gaal iyo islaan ma la dhihin. Aayadda labada qofba waa ku jirtaa, sababtoo ah shaydaanka Ilaahay u dhaartaa ku nimid dunida. Aadana laga bilaabo, Xaawa ku xigta. So who the hell are you to judge anybody anyway? How many qarniyo, boqolaal sana ani adiga naga horeeyay dadaa jire, dadaa jire, dadaa jire, dadaa jire, dadaa jire, dadaa jire. Haddaa dhalato waxaa rabtaa dadka inaa lead garayso. Maxaa ku lead garayna marka? Aqoonti keena awalan. Before start leading me, you need to have the knowledge, and for you to have the knowledge, you need to study, and for you to study, you need to listen, and for you to listen, you need to sit down and calm down. Aqoonta markaa raadinaysa kibir ma ku raadin kartid. Kibir shaqo kuma lihid. Kibir shaatiga Ilaahay waay, shaatiga Ilaahay waaye. Waa kibre kibraa iyo dadka ku heesay bullshit waa, laakiin ayagana istikfaara u bannaan. Most of you, you judge me. Ani weligii anoo heesaa ma arkin, weligii anoo niikina imaadan arkin, weligay anoo waalana imaadan arkin, weligay anoo le quraamina imaadan arkin, weligay. You don't know me. You think you know me through TV. You don't know me. Waa kaa shisheeya waana kaa sokeeya, sababtoo Ilaahay ku xiranahay. Mana kuu sheega ani inaa Ilaahay ku xiranahay. Anoo qoslaya ay aragt. Afkayga waxa weyneeye kalsooni waa. I smile through shido iyo shacni. I see nothing but human being xayawaaniin. Indhahayga Ilaahay wuxuu i tusiyey dad aan aqoon lahayn. Intaa aqoonti la-aanta la murmi lahaa, Ilaahay caqliyu isiiyo, waa ka reebtoonaaday. Ilaahay naaguu iga dhiga, waa aqbalay. Ilaahay dhibuu igeliyey, falilaahi alxamdi aa dhahay, falilaahi alshukri aa dhahay. Meesha adiga Daahir u tagaysta, aniga Ilaahay inaa ku koobaa keenay, sababtoo ah aakhira iga fiican adduunka. Inaa sabro waay, inaa qarsado waay. Xun iyo san iyo shar iyo waxa adiga fikraysa beeb adaa lagu dhaha. Anaa og inaa fiicana. Labadii dhasha ii duceeye. Gogashayda saddex qabiila imaatay. So why you wanna think that you equal to me? You not, and you will never ever be. Hadduu Ilaahay 1000 sano ku siiyo, I'm created uniquely. The gift comes from Allah. Madaa kale ilaa caqliga hadduu isii, aan dadka maku ijaafaysto, aan dadka waa ugu naxariista caqliga asoo ay caynaya ka ogolaada. Why? Because maskiinkan wuu dhiban yahay, ha nafiso. That's why u aamuso oo u qoslo, oo u qoslo, kabacdina iskaga baloogo. Wuu soo bedelna, wuu soo raadina, hadhowna wuu iraaligelina. 7 years ku jira consecutive. Meesha ay dadka caan iyo niiko kusoo galeen, caqliga kusoo gala. Ani I allow you to be an idiot. Aniga waa kaa suurtageliya inaad xayawaan ii noqotid. Waayo caysaa, waa ishukaansataa, qaawanidaada iisoo dirtaa, wax kasta ay dhahdaa, kaama dacwooda. Intaa geliya, intaa ka bixiya, intaa geliya, intaa ka bixiya, sababtoo ah qof weyn oo caqli leh oo marka yareedna caqli Ilaahay ku dhaliya ah. You will never be me. Marka weligaa ma noqonaysid aniga. Caqligaas iyo dadnimadaas aa hadda kugu hor fadhiyo waan kaaga sheekeynaya. Aniga qof kale ma ka hadlo. Taariikh markaa ka hadlaa tuu Ilaahay imarsiiyey, falilaahi alxamd.
Ma u eki da'daada, because anaa ogolaada dhibka, anaa ku sabray, anaa ku sabray. Farfiiri, waxaa ku dhahay aabbahay ninuu ii doonay, islaantaa eedaday ahayd dahabkaygii iyo Sacuudiga u joogtay. Hooyada maxay suurtagelisay marka inay tiraha may wacadle iyo wacad rasuul abgaal naaga gursi badan wacadal aadan caruur iga dhigin. Qadaba ku noqday, qadaba ku noqda hooyaday, waana la ifuri waaye. Ina adeerkeed ilmihiina waa iiga soo qaadi weysay. Hooyada markaas ka raadinaya, she used to push me, she used to not u tag ninkaaga ay dhihi jirta. Waa qoslaa, waxaa dhaha hadda adaa kula joogaa, because hooyada way sakaraadaysaa, stage 5, mindhicirkuu ka gala cancer. She is asking me to go ina adeerkeed. Hooyada waxaa u muuqata keliya inay iga qariso markay dhimanayso. Meesha aayadda la leeyahay cunuga waa inuu waalidkiisa sakaraadiyo, hooyada waa u dhaqdhaq, waa sakaraadiyo, waa ag fadhiista ayadoo iska keetuuraysa. Ayada ma ahan cudurkuu ahaa kansarka. Qofka markuu ku dhaco qayladiisa qolal kalaa laga maqla, laakiin qofkii qof sakaraadiye keliya arki karoo nasiib u yeesha oo waalidkiisa u dulqaatay. Marka aniga waa ducaysanahay, laba marba waa ducaysanahay, laba marba waa ducaysanahay. Aabahayna waa ixtiraamay, sharaftiisa ma wasaqaynin, hooyadana sharafay igu guurisa. Marka ani adiga weligan isku mid ma noqonayno. Ani qofka waxaa ahay duco qaadanayso ayadoo laga gardaraya. Aniga waxaa ahaa qofka ayadoo la dulmiyo intay oyso gurigeeda iska gashay.